Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad waxa uu marsiiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda iyo afduubka. Xasan Cabdulqaadir ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mid ka mid ah kulmadooda caadiga ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. 139 mudan ayaa soo xaadirtay kalfadhiga, waxayna akhrinta koowaad meel mariyeen hindis sharciyeedka burcadbadeedda iyo la dagaalanka afduubka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda ayaa ka hor akhriyey mudanayaasha Golaha Shacabka.
Sharcigan wuxuu ka mid yahay xeerar in muddo ah la sugayey oo ka mid ah sharciyada Wasaaradda Cadaaladda ugu jirto howlaha hortabyada u leh. Sharciga la dagaalanka budhcadbadeedda iyo ka hortagga afduubka waa sharci ka kooban 17 qodob, waana sharci markii ugu horreysay loo diyaariyey si madax bannaan oo gaar ah, isagoo kulminaya faldambiyeedyada budhcadbadeedda iyo afduubka. Haddii aan dib u fiirino taariikhda sharcigan, waxaa hore u jiray sharciga afduubka oo ahaa sharciga lambar 3 36 ee Abril ee soo baxay Abril, bishii Abril 30-keedii 1975-tii, kaasoo ah mid aada u kooban, inta badanna ku saabsan afduubka, micnihiisa, macnihiisa iyo habraaca ka hortaggiisa. Haddase sharcigan waa mid la faahfaahiyey oo lagu kordhiyey qodobo badan oo laga maarmaan u ah la dagaalanka afduubka iyo budhcadbadeedda. Ujeeddada sharcigan waa tilmaamidda iyo nidaaminta dembiyada la xidhiidha budhcadbadeedda iyo afduubka iyo xukunka ka dhalanaya faldembiyeedyadaas loo geysto dadka, diyaaradaha, maraakiibta iyo doomaha isaga goosha xuduudbadeedyada Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa aragtidooda ka dhiibtay sharcigani.
Sharcigan wuxuu qabanayaa falalka burcadbadeedka iyo afduubka ka dhaca Jamhuuriyadda Federaalka ama dembiyada ka dhaca xeebaha iyo badweynta Soomaaliya ayuu leeyahay. Marka haddana isla qodobka sagaalaad waxaa ku qoran in qofka dembi ka gala Somaliland ama Puntland ama meelaha saas ah la keeni doono maxkamadda Banaadir oo lagu xukumi doono. Maxkamadda Banaadirna waxaan aaminsanahay inay ka shaqeyso wixii Banaadir ka dhacay iyo nawaaxigeeda iyo howlahaas qabato.
Walaalkay, qodobka afaraad, for example, qofka laga soo xiro Puntland waxaa la keenayaa ku qoran in muxuu ahay la keenayo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir marka maxkamadda federaalka ah ilaa maxkamadaha la dhiso oo qaar federaal iyo qaar aan federaal ahayn loo kala qaado oo ay qeexitaan ay muuqato, ay ka muuqato, anigu uma malaynayo in sharcigan oo siduu yahay u dhaqangeli karo, waayo maxkamadaha ayaa weli isku qasan. Waa inay ka muuqataa maxkamadda federaalka iyo maxkamadda heer gobol iyo heer dowlad goboleed in ay kala qeexan yihiin waayo.
Ugu dambeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo xiray kalfadhiga.
Guddiga cadaaladda ee arrimaha garsoorka ayaa iska leh. Haa, guddigaas ha lagu wareejiyo. Waxaadaradaas ha laga taxadiro, walaalayaal. Dadka maqan xildhibaanada waxaan ugu baaqnay inay yimaadaan, waa lagu xisaabtamaya. Dadka imaanahayn 3 saac subay hal yimaado si shir 4-ka saac u furmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigayna maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Cabdiqaadir, Dalsan TV.